Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, inaga dhigay dad islaam ah oo diinta islaamka haysta. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad reer Jabuutiya. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad walaal ah oo ku walaala waddanka iyo wadaninimada. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala ina siiyey dareen iyo shucuur bini aadantinimo. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala ina siiyey damaq inaan damqanno. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad xusaya qofka bini aadanka ah dhibaatada haysata. Walaalayaal, waxaa inala soo hadlay walaalkeen Fu'aad Xuseen, sargaal ciidamada ku jira badda oo ciidamada cirka, oo islamarkaasina ah nin damaq leh, dhiig leh, dadnimo leh, waddaniya, ninkaas oo wax diiday waxna doonay. Qofka bini aadankii wuxuu bini aadan ku yahay inuu wax diido waxna rabo. Qofku hadduu labadaa lahayn, xoolaha dhaama, bal geedaha dhaama, bal dhagaxda iyo buuraha dhaama, lianna kuwaasi wixii loo uumay ee loo abuuray bay ku jiraan. Adiga waxaa lagu abuuray inaad maya tiraahdid iyo haya tiraahdid. Fu'aad, walaalkaa dhallinyarada ah ee Gabood oo annaku aan soo aragnay sannad iyo wax ka badan badh, 18 bilood oo xadhig adag ah aan ku soo qaadanay aniga iyo walaalkay Giire iyo walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, oo aan ku jirnay meel u eg inay tahay qabri oo uu u bixiyey nin markaas wasiir ahaa, Sheraton bay ku jiraan. Meeshaas meelaha ugu xun buu ku jiraa walaalkeen, way sii kala xun yihiin walaalkeen Fu'aad Xuseen. Jidhkiisii baa isbedelay, waxaa ka soo baxay finan. Waxa uu dul fadhiyaa waxa weeye oo uu dul yuuraraa kaniif ay ka soo baxayaan adduunka wixii xasharaad Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala, jidhkiisay cunayaan. Halkaa buu ku cadaabayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisu. Halkaa bay ku cadaabayaan ragga ciidanka ay haystaa qaarkood, dhammaantood ma aha, waan aqaanaa. Annaka Cali Xoodh nin la dhahdo ayaa meesha nagu hayn jiray oo daalim ah, oo dulmigiisii haddana ilaa imika sii wadoo lasii dallacsiiyo meel kale la geeyey. Laakiin haggan nin Maxamed la yidhaahdo oo berigaa inuu roon yahay aan moodaynay ayaa iminka xeradaa haysta oo waxaa oo dhibaato ah geysanaya. Walaalkay Fu'aad Xuseen wuxuu ku sugan yahay nolol aanan ahayn nolol, laysa fi lxayaat, noloshana ma joogo, geeridana ma jiro. Doqonnimada nidaamka ina Geelle wuxuu keensaday inankaa yare dhalinyarada ee dhiidhiyey, ee cadhooday, ee argagaxay, ee dulmiga diiday, ee yidhi geeri amba gobonnimo, ragga waa la dilaa amba waa la nooleeyaaye. Doqonnimada noocan ah waa doqonnimadii Hayle Silaase uu samayn jiray, waa tii Minilik uu ku samayn jiray shucuubteenna bariga iyo geeska Afrika ku nool, Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromada. Waa tii uu samayn jiray gumaystigii Faransiisku ileen uu u shaqayn jiray ee dadka lagu cadaabi jiray meeshii ku taallay Xumbuli ee aad wada taqaaneen.
ee dadka hogagala gelinaya qayladooda iyo dhawaqooga jaarku ayna ka seexanayn, ilaan kuwani kuwii bay dhaxleen. Waa sidii uu yeelayey Talyaanigu markuu koonfurta Soomaaliya xakumayey, uu dadka u cadaabi jiray, waa tacdiibkii. Waa sidii uu yeeli jiray gumaysiga Ingiriisku markuu xakumi jiray Somaliland, uu dadka u cadaabi jiray. Waa sidii uu yeelayey Talyaanigu markuu xakumayey Libiya ee Cumar Almukhtaar uu ka dhiidhiyey. Waa sidii uu yeelayey markii uu Holandeegu ay xakumi jireen Indonesia. Waa sidii gumaystigu uu ka yeelay qaaraddeenna Africa iyo qaaraddii weynida Asia iyo America, dadkii madoobaa sidii loo galay weeye. Walaalayaal, arrinta maanta ka dhacaysa xabsiga Jabuuti oo uu ku jiro walaalkeen Fu'aad Xuseen waa tii uu ku dhintay walaalkeen Maxamuud Cilmi, isagoo salaadkii habeenka tukaday leylka oo habeennimadii salaatuleylkii ku seexday, oo dadku ay wada arkayaan siduu u tukaday salaadii dheerayd ee habeenkaa macaanayd. Kadibna Maxamuud Cilmi subaxnimadii salaadii subax markii loo kici la yidhi aakhira loo diray. Taasi waa tii Jabhad xabsiga ugu jiray sannado iyo sannado iyo sannado ee dawada loo diiday ee keensatay in uu maalin maalimaha ka mida nolosha ka baxo oo uu dhinto. Walaalayaal, waxaad moodaysiin wax Fu'aad ku gaara, laakiin waa wax qof kastii oo reer Jabuutiya ku soo socda. Hadday dhibaatadu adi kaa maqan tahay, khayrkaabay ku maqan tahay. Maalinta la xidho nin halgamaaya oo la cadaabo, waxay ka dhigan tahay jidhkeenna qayb ka mid ah iyaa la xidhay oo la cadaabaya. Hooyadii dhashay Fu'aad way hadashay, way dhawaaqday, way argagaxday, wayna ka hadashay arrintaasi xoog leh, waxayna ku tilmaamtay inay inankeegii meel uu dunida ka joogo aysan jirin. Waxaa taa la mida, walaalayaal, Fu'aad Yuusuf, akha qaaliga ah ee casiiska ah ee kariimka ah ee qiimiga badan, Fu'aad Yuusuf. Waxa uu walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali, walaalkeen, waxa yaab leh waxa weeyaan jidhkiisa markaan daawaday, wallaahi alcadiim, waan argagaxay. Waxaan xasuustay isbeddelkii laxaadka lahaa ee jidhkayga ku dhacay markii aan xabsiga ku jirnay. Inta hoosoo dhan baana quruntay. Gabood ninka soo arkay baa soo arkay. Gabood waa meel lagu cadaabo geesiyada. Waa meeshii ay galeen Cumar, dokteerkii weynaa ee halgamaaga ahaa ee qoraalka ku fiicnaa, filosoofka ahaa ee gobonimada u soo dhintay. Waa meeshii lagu dilay geesiyadii waaweynaa ay ku dhinteen ee taariikhda ay ku galeen. Meeshii Faransiisku uu nagu ridqayey, uu dadka ku ridqayey, uun baan annakana maanta na lagu ridqayaa. Maalinba qof, maalinba qof, ka soo bilow 77dii, ku soo gabagabee maanta oo 2020 aan joogno. Qof geesiya oon halkaas soo marin ma jiro. Ismaaciil Cumar 99kii waxaa la dhigtay odayga weyn ee geesiga ee calanka u soo halgamay, Muuse Axmed.
Ilaahay ha shaafiyo. Halkaas baa la geeyey isagii inankiisa, cadaab aan caadi ahayna waa la mariyey. Walaalayaal, waad og tihiin Daahir Axmed Faarax wixii meesha ku soo qabsaday. Waad og tihiin wixii ku soo qabsaday ina Geedi Ismaaciil Muumin Cali Xamado iyo halgamaagii weynaa ee markii dambena dowladdaba ha raacee Gabayo. Waxaas oo dhan wixii soo qabsaday waad og tihiin. Waad og tihiin annaka oo culummadii ah markii USNT aan xaqayaga doonnay, aan wax saxa sheegnay, wax qaladana diidnay, inaa halkaa nala geeyey oo nalagu xidhay. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, Fu'aad Yuusuf Cali oo sargaal ciidamada ah oo ciidamada cirka ah, dulmi weyn baa loo geystay. Noloshiisaa loo geystay, mooraalkiisaa loo geystay, qalbigiisaa loo geystay, dadnimadiisaa loo geystay. Wax badan buu arkay, wuu dhiidhiyey, wuu diiday, dalkuu ka baxay, Ethioobiyuu tagay. Etoobiya waxaa lagaga beddeshay in la yidhaahdo serviceka boorka 2 bilood bilaash buu kuu noqoni, laakiin ninkaa noo soo dhiib. Fu'aad waa la soo dhiibay. Fu'aad markii la soo dhiibay waxaa loo cadaabay si waxshi ah, sidii loo cadaabay Maxamed Daahir Rooble oo 48 saacadood naftu ay kaga bixi gaadhay. Tii mid la mida ama mid ka daran baa la mariyey, lianna Fu'aad waa ciidan weeyaan. Fu'aad Xuseen, Fu'aad Yuusuf, igala noqdo Fu'aad Xuseen markaan leeyahay waxaa iga soo galaya abtirsiinta xaaskayga. Fu'aad Yuusuf, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha noo xafido, Ilaahay ha dhowro. Dhibaatadaa baa ku jira meesha lagu xidhay, siliilka lagu xidhay, xabsiga yar, xafiiska yar ee lagu xidhay waa xafiis aan caadi ahayn. Anugu waxaan ogaa markii aan xabsiga galnay, waxaa noo iman jiray habeen walba basas miyaa la soo dirayey mise way noo soo gelayeen. Waan soo jeedaynay, waan dagaalamaynay, maskaan dilaynay. Waxaa noo imanayey xayawaano kala nooc nooca, waxaa noo imanayey waxyaalo ku argagax geliya. Saddexdii bilood ugu horreysay waxaan ku noolayn inaan waxaa la dagaalano. Ilaahay wuxuu ina waafajiyey dadku aad noogu sara kacsanaa inay noo yimaadiin dhakhtarro waaweyn oo ay noo keenaan waxaan jidhka marino oo jidhka yagiina uu ku badbaaday. Ilaahay baanu uga baryaynaa dhakhtarradaas inuu ka abaalmariyo wixii ay sameeyeen. Laakiin waxa yaab leh waxa weeya, walaalayaal, walaalkeen Fu'aad dhakhtarradii jidhkuna ma ag joogaan, bal looma tagayo. Ilaahay baa ku galladaystay inuu soo duubo uu risaaladaa noo soo diro. Risaaladaas uu noo soo diray wuxuu la hadlay dadka qalbiga leh, dadka damiirka leh, dadka naxariista leh, dadka waxdiidka leh, dadka argagaxa leh, dadka ilmayn karaya ee ooyi karaya, dadka qalbigoogu toosi karayo, dadka dadnimadoodu ay camiiq tahay, gun leedahay. Wuxuu la hadlay dadka weli dadnimadu u nooshahay. Wuxuu la hadlay qof kasti oo aadami ah, gaalba ha noqdeen. Wuxuu la hadlay qof kasti oo muslima inuu reer Jabuutiba noqone. Wuxuu la hadlay qof wal oo reer Jabuutiya inuu noqon baba mucaarade. Wuxuu la hadlay qof kastoo xaqudirir ah inuu noqon Turkiya. Wuxuu la hadlay qof wal oo u dhow oo ugu dhow walaalnimo, wadaninimo, dareennimo, dadnimo, dhulnimo, islaamnimo, dhaqannimo, ragannimo. Wuxuu la hadlay iimaankuu la hadlay. Wuxuu la hadlay ilaah garadkuu la hadlay. Wuxuu la hadlay nebi raacuu la hadlay. Wuxuu la hadlay Xaqdoonku la hadlay. Wuxuu la hadlay waxdiidkuu la hadlay. Wuxuu la hadlay dhiig, ninka dhiigluu la hadlay iyo gabadha dhiig leh. Wuxuu la hadlay dadkii ay Nimco Jaamac u haystay. Gabban mayno, indha gibidhsan mayno, waxaa nala gudboon waan gudanaynaa. Wuxuu la hadlay inta yar ee xukuumadda ku jirta ee dhiig ku hadhay dareen leh ee odhan karta war sidan aad yeelaysa sax maahine, Ilaahay ka baq. Alaysa minkum rajulun rashiid, nabigaa yidhi, Ilaahay baa yidhi, miyuuna inagu jirin qof maan qaba wax diidi kara? Kuwaasuu la hadlay. Wuxuu la hadlay culummada kuwa gudaha jooga ee afka xidhay, ee indhaha xidhay, ee dhagaha daboolay. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wuxuu la hadlay kuwa culummadee hadla gudo iyo dibadbaba. Wuxuu ku yidhi waxaan inagu dhaariyey Ilaahaye, xaaladda ka hadla. Wuxuu la hadlay siyaasiyiinta xaqudirirka ah laakiin kala dirirka ah. Wuxuu la hadlay kuwa diidan maanta dalku halka uu taagan yahay, laakiin haddana aan wada socon ee kala socda. Nimco Jaamacna way ku dartay kuwa isku danta ah ee gebiga la dhex dhigay ee la qaybiyey, kuwa lagu yidhi xisbi hebel u kuncaa, kuwa lagu yidhi xisbi hebel ma aha xisbi wanaagsan. Kuwaasuu la hadlay. Wuxuu yidhi isdhaafa, kursiga ilooba, dantiinna ilooba, dalku halis buu ku jiraa. Aniguna waxaan ahay model example, waxaan ahay tilmaan lagu garan karo maanta dalkani halkeebuu marayaa. Wuxuu la hadlay dhawaqa dadka qaba, fanaaniinta beenaalayaashuu la hadlay ee ammaanaya waxaan ammaansanayn, ee sacabka u tumaya waxaan sacab loo tumin, ee gaajada ku dul heesaya, ee ku dul farxaya, ee aqaarta jaadka u heesaya, ee u heesaya 40,000 oo faran, kuwa la siiyey guryo yaryar oo ka soo jeeda oo walaashii iyo walaalkiina Balbala jeefaan, isaguna ku hoyanaya aqallo laga dhisay magaalada meelaha ugu xoolo badan, habeenkii seexanaya, jaadka isku dawakhinaya, daraartii marka hees looga baahdana heesaya. Kuwaa buu la hadlay Fu'aad. Wuxuu yidhi runtu waa aniga, runtu ininka ma aha, runtu waa waxa lugahayga ku yaalla, runtu waa meesha aan jiifo, waa baranbarada aan la noolahay, runtu waa diqsiga, runtu waa kaniicada, runtu waa xasharaadka, runtu waa jidhkaygaa dumay, runtu waa afka la i qabtay, runtu waa dilka la i dilay, runtu waa xaaskayga lasoo qaadaya la xidhayo, runtu waa ciyaalkayga gaajada lagu dilay, runtu waa hooyaday oo gaajo lagu dilay, runtu waa mishaaro goynta, runtu waa kooraan goynta, runtu waa kaneecada, runtu waa karoonaaga, runtu waa gaajada, runtu waa taas buu inaga yidhi. Wuxuu la hadlay walaalkay bulshaweynta rayidka ah. Wuxuu ku yidhi imaqla, i arka, i dareema. Imaqla hadday dhaga nigu yaalliin, i arka hadday indha inigu yaalliin, i dareema hadduu dareen jiro. Shalay markii la laynayey rasaasta lagu furay Xaamud Cabdi Sultaan, ninka la idhahday wasiirka ahaan jiray, anna aan saaxiibka nahay, ayaantii markii rasaasta lala dhacay halkaa kaga dhifatay nin Turkiya Oo walaalkiiya oo uu koriyey oo dareen maqaba ah oo abaar ka qaba qalbiga, maskaxdana gaaja ka hayso, dareenkuna ka hoyday, ayaa yidhi uu isku dhigay rasaasta. Subxaanaka rabbi. Wuxuu cunay xoolihiisuu cunay, gurigiisuu seexday. Yaa rabbana, wuu isku dhigay rasaastuu yidhi. Waad ogeydeen markii rasaastu ay ku dhacday halgamaaga weyn Axmed Yuusuf, madaxweynihii USN, Ilaahay u naxariisto, ee taqiga ahaa, sheekhii Sheekh maaragtay Maxamed Yuusuf, Sheekh Axmed magaciisu, markii la dilay rasaastu ku dhacday, taqabalahu Allahu, Ilaahay jannada ha geeyo, firdows alaclaa. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen masraxiyad buu dhigayay, maanta uu inaga hooseeyaa, qiyaamahana waa la isxisaabin doonaa. Hunaaka taltaqi alkhusuum. Saciid oo loo yaqaano Sadaam, oo ah hogaamiyaha xisbigii uu ka tagay Ismaaciil Geedi Xareed, markii halkaa rasaasu kaga dhacday ee isagana waad ogeydeen gurigii walaalkeen looyarkii afukaagii Jaamaca Marameeda loogu soo galay ee lagu furay rasaasta, rag indhaha xidhan oo tirura oo laga keenay dibadda. Maantana waxaa nagu maqanaa in ciidamo badan oo dibadda laga keenay in lagu ururiyo xerooyin, dadka reer Jabuuti in lagu laayo la doonayo, laakiin laguma lay karo dad dibadda laga keenay reer Jabuuti. Walaalayaal, wuxuu la hadlay Fu'aad Yuusuf Cali, Ilaahay ha ka soo saaro mugdiga iyo madowga. Wuxuu la hadlay bulshada rayidka ah, aqoonta kuwa isbidaya, kuwa jaamacadaha dhigaya, kuwa iskoolada dhex dhigaya, kuwa iskoolada sare dhigaya. Aqoontu maaha P iyo C, ba iyo ta, P iyo C. Aqoontu waxa weeye waa dhaqan, dhaqankuna waa dhaqan wax diida. Aqoontu hadday yeelan weyda mowqif, siduu yidhi Noam Chomsky, waa uskag, waa gidaafad, waa lama qaato, wax la qaata male. Wuxuu la hadlay Fu'aad Yuusuf ciidanka qalabka sida ee dulunsan, ay gaajadu ka muuqato maaragtay dhinacyadooda, ay ka muuqato wejigooga, ay ka muuqato ubadkooga, ay ka muuqato habsocodkooga, ay ka muuqato dariiskooga, ay ka muuqato kabaha haysitaan, ay ka muuqato gaadhyaha la xereeyo ee maalinta lasoo saaro 27-ka Juwaan ee inta kalena xidhaysan ee la kiciyo maalintaas. Ciidamada hubkii laga ururiyey ee sitaa banaadiqda iyo baaskooladaha rasaas ayna ku jirin, ciidamada aan la aaminsanayn yuu la hadlay. Wuxuu yidhi, waa nin hor kacaye, waxaan ahay nin wax diiday oo shicibkiisa raacay. Wuxuu la hadlay kuwa booliska ah ee Cabdilaahi Cabdi uu wareeriyey oo u mahadnaqayey shirkad la yidhaahdo Ivorian Company oo uu leeyahay nin u dhashay dalkaas aan magaciisa sheegnay, Cote d'Ivoire, ninkaas oo bedilay reer Jabuuti oo isagu ah Jabuutiyaanka koowaad maanta, dadka kaleetoo dhan ay yihiin Jabuutiyaanka labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo lixaad. Xoolihii Shiinuhuna siiyey ee guriga lagu ururiyey Haramuus ku yaalla Ayaa isaga loo soo dhiibay, layidhi qaybna iibi. Taswiirahoogii baan haynaa iyada oo Looyacadda kasii baxaya oo aadaya meelo kale, amba Galiila kasii baxaya oo meelo kale aadaya oo la iibinayo. Laakiin si taa loo oodo, waxaa yidhi orod qaybi oo jaamicaddana qayb geeya oo adu bixi, anaa gargaaraya dheh, qaybna gee ciidamada. Ciidamadii oo u mahadnaqaya nin Ivoriyaankaas oo kale, waad mahadsan tahay. Fu'aadna xidhaya, Fu'aadna xidhaya, ninkaana u mahadnaqaya. Walaalkay buu yidhi Cabdillaahi Cabdi, walaalkay. Goorma walaalkaa noqday uu Fu'aadna cadow noqday? Wax yaab leh waxa weeye, wuxuu la hadlayaa kuwaas, wuxuu la hadlayaa walaalkeen Fu'aad aba inankeenna Fu'aad, wuxuu la hadlayaa bulshada reer Jabuuti. Wuxuu niga leeyahay: reer Jabuutow, maanta waa maalintaad is xoreynayseen. Kelmaddaa buu leeyahay. Dalku dad uu leeyahay, dal bilaadada maaha, dad bilaadalana lama keeni karo dalka. Falastiin maaha. Markay Yuhuuddu Falastiin imanaya, waxay idhahdeen: nuriidu ardan bilaa shacab lina'tiya shacban bilaa ard. Waxaan rabnaa dhul aan dad lahayn si aan u keenna dad aan dhul lahayn. Axibatii, walaalayaal, dhiiggii maanta ma kicin, istaagi gaadhay, tajamada. Marka baraf qofka lagu rido, dhiiggu istaagaa. Waan qabownay, baraf oohin baa na soo haysata, wallaahi alcadiim. Laabtu argagax baa ku jira. Inuu Cumar Geelle dad badan buu xidhay, dad badanna uu laayay, laakiin wuu ilowsan yahay Mucamar Alkhadaafi 40 sanuu dadka xidhayay uu leynayay, laakiin waxaa laga soo hoos saaray bullaca. Wuu ilowsan yahay Zayn Alcaabidiin intuu isagu xakumuu xakumay 20 sannadood. Shan shay buu sameeyey, buug baa laga qoray, isagii iyo islaantiisii Taraabulsi. Culummaday xidheen ko, waddankay ka raafeen, dibadday uga direen, way eryadeen labo. Imaamyada intay xidhaan bay hablahooga ku hor fuuleen, halkaa buu gaadhay saddex. Rag culumo ah oo aqoon-yahanaa dabada laga fuulay, xagga dambaa laga fuulay afar. Xoolo waxay lahaayeen oo dhanna u qaatay, laakiin habeen madow buu cageeyey, diyaaraduu raacay, haraba uu baxsaday, walam yacud, ma soo noqon. Afar ninoo Sacuudiya ku aastay qabuuraha nebiga, laakiin dee qabuurta nebiga agtiisaan ku aasanahay kuma badbaadinayso. Camalkaagii baa kaaga horreeya, dembiga intaa leeg buu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele. Sayaأtii yowmuk, maalintaadu way soo socotaa. Sijniga gabood waad tegi doontaa. Haddii uu yidhi maalin maalimaha ka mid a gabayo, Ilaahay u naxariistee, annaka waxaa nala geliyey wax hadal aan fiicnayn, waxaa iman doona maalin aala sokor rag la gelin doono. Aala sokorkii waa soo socdaa. Sayaأtii dalika azamaan, ayaantaa waa iman doontaa. Ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay dib buu u dhigaayo, ma iloobo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay wax ilooba maaha. Ilaahay ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay gaadmuu ugu jiraa qofka, meel buu ku sugaa. Ina batsha rabbika lashadiid. Ilaahay maalintuu ku qabto argagax baad gali, waad qarqari, sidii Qadaafi baad u hadli, adeerkiin baan ahay, aabbihiin baan ahad ku wareeri. Shicibka Jabuuti ma dhiman, uu yaro hurdaa, dareen baa soo galayase. Ballankiinu horaan u sheegay waa Jabuuti weeyaan, ballankeenu waa isbeddel weeyaan.
Ballankeenu waa diidmo weeyaan. Ballankeenu waa halgankii aan galnay oo aan kala joogsan oon kusoo noqon. Ballankeenu dhammaanteen waa Fu'aad, waa Fu'aad. Dadka dibadda jooga uu la hadlay Fu'aad, wuxuu ku yidhi: dibad jooggu ma aha hadal, dibad jooggu ma aha dhawaq, dibad jooggu cayi maaha, dibad jooggu waa action, action, action. Reer Canada, Ottawa, Montreal, Alberta, waxaan u baahannahay actionka ugu horeeyo ah moral iyo materielba inaan iska rab taagno walaalkeen Fu'aad. Bannaanka inaan usoo baxno sidii berigii aad noogu soo baxayseen marka koronaga laga baxo, amba inta koronaga lagu jiraba, annagoo ilaalina xuquuqdii koronaga, inaan hor ibadho baarlamanka annagoo kala fog, kala dheer, wixii qaatidhina qaadanay oo leh dhammaan waxaan nahay Fu'aad. Saasoo kale Beljika, saasoo kale Faransiiska, saasoo kale Ingiriiska. Guri lagu hoos ooyo macno male. In la isku soo dirdiro taswiiraha Fu'aad macno male haddii aynan action jirin. Actionka macno leh. Wuxuu la hadlayaa Fu'aad annaka dadka dibadda jooga. Labadaa shay baa inagu waajibaa: moral, materiel. Beentaa iska dayno, reer Jabuutow. Reer Jabuutow, qoloqolada ha iska dayno. Reer Jabuutow, Fu'aad qolo maaha. Fu'aad waa qof wadani ah, waa dhalinyaro wadani ah, waa nin wax diiday weeyaan. Waxaa kale oo uu Fu'aad la hadlay oo ugu dambayntii ah ururada xuquuqda bini aadamka, kuwa u dagaalama xuquuqal insaanka, inay arrintan kor u qaadaan. Jabuuti marka horeba xuquuqal insaanka ibir bay ahayd, meesha ugu dambaysay ku jirtay, inaan maanta kor loo qaado. Waxaan la hadlaynaa idaacadaha ka sheekeeya ribaa ku dhimatay magaalo yar oo heejada oo Etoobiya ku taalla, amba Kenya amba Soomaaliya ku taalla. Xaggan ri kama hadlayna iminka. BBC London laanta afka Soomaaliga, idaacadda Codka America laanta afka Soomaaliga, waxaan halkan iniga sheegaynaa, iniga cambaaraynaynaa, nin baa ku xidhan sidaa jirkiisu u egyahay, taswiirtiisa arkaysaan, meesha uu ku jirana soo sawiray. Haddaad tihiin idaacad xora oo ina Cumar gacan saar la lahayn, ka hadla, si caadila uga hadla. Noo hadla nima lihin, ka hadla. U hadla nigama lihin, sheega. Nigama lihin, ka sheekeeya taariikhdiisa wanaagsan iyo raganimadiisa. Runtu waxay tahay wax ka tilmaama, ilaan waxaad sheegataan inaad tihiin idaacad xora oo afka Soomaaliga meelaha lagaga hadlo oo dhanba ka hadasha. Wuxuu la hadlay ninkaasi kuwa kaleeteen iyaka aan hadal qaadayn ee telefishinada badan ah ee cabsida iyo argagaxu ay ka hayso. Walaalaha Soomaaliyeed qaar badan oo Geelle jecel, waxaan leenahay Geelaha ka shaqeeya inuu Soomaaliya heshiisiiyo waa Geelaha Jabuuti kala kaxaynaya. Geelaha aad u haysataan inuu yahay halyey Soomaaliyeed waa daalim reer Jabuuti ka laayay, Buldhuquu soo laayay, Arxibuu soo laayay, Kartesenk buu soo laayay. Dadkii uu wax ku sameeyey Kanaday joogaan ee xaafadda shanaad gelayay, amba waxay joogaan London, amba waxay joogaan Paris. Reer Arxibana meel kastay joogaan, reer Buldhuqana taahoogii ugu dambayn wuxuu soo gaadhay Canada. Xaggan bay nala joogaan qaar ka mid ahaa dadkii. Markaas ninkaas waa ninkaa rasaasta la dhacay ee dad indhaha xidhan u keenay US Center ee raggaa dhaawacay ee laayay. Waa ninkaas waxa weeyaan xabsiga gabood ka dhigay meeluu dadka ku terooray uu kaga cabsiyo. Maxamuud Cilmi ma iloobayno. Je me soutiens bay dhadaan Québécois-gu. Je me souviens, ma ilaaweyno, waan xasuusannahay. Weligaabaa kursi dahaba ku fadhiiso, weligaabaa aqal dahaba gal, laga hadhi maayo. Walle saalle saalleysaya saaka laga hadhi maayo. Lama ilaabayo geesiyadii halgankan usoo dhintay, loo soo xidhay, usoo cadaamay. Soo ceeb maaha in maanta uu Cumar Dambas weynaa u taqaanin, halgamaagii weynaa ee reer Jabuuti ahaa ee calankan usoo dhintay, inuu maanta magaalada dhex Jabuuti habayo waxba ku haysan. Soo ceeb maaha Qarshiile oo hymne nationalka sameeyey in halkaa inta lasoo fadhiisiyo ooy laga yidhi oo bari hooyo walaashay Khadraay huuna Ismaaciilow iga nax lagaga siiyey. Soo ceeb maaha inaad dadkii geesiyada ahaa Maca Jaamac in la iloobo taariikhdii Maxamuud Xarbi, in la iloobo Axmed Diini Axmed Sheekho, Xasan Guureed Abtidoon naftiisii la iloobo, Caasho Boqore lagu daro. Xaggan baad ka arkayseen hooyada ugu fiican Jabuuti waa ayo inan yar wuxuu Caasho Boqore. May hooyo kalaa jirta, waa Caasho Boqore, kii saddexaad, kii afraad waad garan weydaa lagu yiri. Hooyada Caasho Boqore maaha, waa hooyo kale. Kulamaa dakhalat ummatun innaara lacanat ukhtaha. Waxaa la rabaa in taariikhda la masaxo, taariikh cusub oo beena naloo sameeyo oo la odhahdo 99kii baad dhalateen, 99kii baad abuurateen. Ka yidhaahdo waan abuuranayna waad noolaan kartaa, laga dhahda ka kaleetana waad dhimanaysaa. Walaal Fu'aad, walaal Fu'aad, Fu'aadow, inankayagiyow, qalbigayagiyow, laabtayadiyow, ruuxdayadiyow, miskiinow, waxaad leedahay boqolaal qof oo walaalahaya oo ku garab joogsan doona insha Allah. Dad baa nool oona dhiman weli Fu'aadow, dad baa dareen leh oo dareenkoogaad kicisay. Ilaahay ha ku garab galo, annakuna waan ku garab galaynaa. Ilaahay ha ku xafido, annakuna waxaan qaban karnaa kula qabanaynaa. Ilaahay ha kaa ilaaliya cadowga, annakuna cadowga argagixiska ah intaan argagixin karnaan argagixinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa dhigo nin ummaddu ay ku kacdo, ay xaqooga ku doonato, adiga iyo kuwa kula midka ahba. Dhammaantiin waan isgarab taagannahay. Waxaan iga lehay reer Jabuutow, maanta iyo shalay sidaan nahay ha ka guurno, anu guurno beritoole. Dalkeenna aan badbaadino, aan badbaadino. Waa dhawaq, waa nidaa. Dadka reer Jabuutiya ee George Volowet garab taagan kulul ee reer Jabuutiya, nin madow baa halkaa lagaga joogsaday, nin madow baa la dilay, aaway dadnimadii leh. Markay Jabuuti tagto way aamusaan. Qaar reer BB yaa sare u qaadayoo kuleh oo kusoo qoraya Facebook ah, cadaaladi nabadi ma jiraysa haddaynan cadaaladi jirin. Maraykanka saa ka leeyihiin. Anaguna waxaan leenahay Jabuuti nabadi ma jiraysa haddaynan cadaaladi jirin. Cadaaladdaa ka horeysa nabadda. Waa run weeyaan. Qof kastiba cadaaladiisa ha helo, markaabay nabadi imanay. Waa saas weeyaan. Bee ma jiro sans justice. Justiceku awalan isagaa horta inuu horeeya ah. Justice pour le Fu'aad, cadaalad ha helo Fu'aad. Kan cadaalad leenahay maxkamadda Jabuuti kuwa kalsooni ba waa loo yeedhiyaa. Waxaa loo geeyey ninka iminka maxkamadda wasiirka ka ana waa inuu arrintaa ka shaqeeyo. Waa inuu ninka wasiirka gudaha iminka lasii dhigayna waa inuu xado doorashada soo socota, ka kaleetana dadka kaca waa inuu xidhxidho. Waa system laga sii shaqeeyey. Mid kaleetana waxaa lasii dhigay wasaaradda gaashaandhigga hadday jabhada baxaan sidii uu uga hortegi lahaa. Saddexdaa ninba waa saddex ninoo shaqadooda la yaqaano weeyaan. Waxaan leenahay annakuna wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin wamakru ulaa'ika yabuur. Makrigaasi ma najaxaya insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Aad baan u salaamaya walaalkii Fu'aad.
xaaskiisa iyo dhammaan halgamayaasha dunida meel kastay joogaan. Waxaan leenahay arrinta George Floyd ee Maraykan dhacday way xun tahay, waana garab taagannahay. Bayaan baan iminka qorayaa culummada iyo dadka aqoon-yahanka ee Ottawa ay ka soo saarayaan mawduucaas. Waxaan leenahay waxaa ka xun oo la mida tan ninka tiisa dareemin dad kale ka sheekeeya maaha. Wadaadada Jabuuti joogay Palestine, anagu waan ku wareeri jiray berigii hore Palestine, ilaa iminkana waan jeclahay, laakiin priority-gaygu waa dalkayga weeyaan, waa dadkayga weeyaan, waa dhibaatada aniga ay haysata, suma waa muslimka kale iyo bini aadamka dhibaatada haysata. Laakiin ka kalaan u hadli, kaygana kama hadlayo, ka kalaan u cabaadi, kaygana kama cabaadayo, ka kalaan u qaylini, kaygana uma qaylinayo, ka kalaan ka dhiidhiyi, kaygana kama dhiidhiyayo, ka kalaanu ooyi, kaygana kama ooyayo, ka kalaanu maaragtay u naxariisani, kaygana uma naxariisanayo. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nin yaroo saaxiib lahay baa soo qorayay Maraykanka waxa ka socda maanta waa khatar, waa Jabuutiyaha male Fu'aad sida loo galaya dhibaataa ka jirta ma oran karaya. Shib ku neefsa dibadda, ka neefsa gudaha, wax soconaya maaha. Dadka Maraykanku way kaceen, way difaacayaan George Floyd iyo xaaskiisii, xaqoogan way soo ridanayaan, dastuurka Maraykankuna u ilaalinayaa. Laakiin adigu tani maanta ku dhacday isaga, shalay saaxiibkaa bay ku dhacday Maxamuud Cilmi, maantana waxay ku dhacday Fu'aad. Tan Fu'aad haysta shalay annakay nagu dhacday oo gabood dhex jiifnay. Bas waxaa u dhexeeya dadkaa noolaa oo noo imanaya, isaga wax ka daba tagay weli hataa ma jiro. Waxaan maanta isaga ku dhacay shalay bay Daahir ku dhaceen, waxaan isaga maanta ku dhacay shalay bay Muuse Axmed ku dhaceen. Waxaani uu dhacay maalin kastina uu dhici ilaa aan qaraar qaadanay inaan joojino oon dhisnay gidaarkii Berlin, oon oranno stop, istaag ina Cumarow. Masraxiyadii way dhammaatay, riwaayadii way dhammaatay, tiyaatarkii way dhammaatay, nolol kalaan bilaabanayna. Intaa ka horreysa taab baan ku jirinaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.